Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena xidigaha iyo suuqa kala iibsiga caawo waxaa ku daawan doontaan Alexander Isak oo aqbalay ku biirista Liverpool. Update badanaa soo kordhay. Sidoo kale ninkii Benjamin Sesko ahaa iyo Newcastle United xogaan kaa sii doonaa, saaxiibayaal. Ollie Watkins iyo Manchester Unitedne wadahadal ayaa socdo, updatean ku siin doonaa. Sidoo kale xidiga lagu magacaabo Saliba oo Arsenal ay rabta inay Real Madrid ka ceshato, Konate oo dalab loo bandhigay, labadaas xidigna Real Madrid ay iridda u taagan, xog guudaan kaa sii doonaa. Intuu muuqaalkeenu socdo xidigahaas ayaa ku daawan doontaa, saaxiib yaal, caawa. Balse marka hore YouTube haddaa ku custaa, subscribe saar, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, saaxiib yaal. Aan ku hormaro xaaladda Alexander Isak. Waa newska ugu weyn ee caawa suuqa ka taagan, saaxiib yaal. Xidigaa lagu magacaabo Alexander Isak, sidaa ogtihiin, maanta waxa uu kooxdiisii Newcastle ku wargeliyey inuu doonayo inuu kooxda iskaga tago. Warcad uu ahaa kooxda inaa iskaga tagaa rabaa, sababtoo ah 300,000 ee heshiiska uu doonayay in qandaraaskiisa lagu kordhiyo mushaaraadka, Newcastle waa ay diiday, waa ka cagajiiday. Sidaa daraaddeed waxa ugu dhahay in la ifasaxa ayaan rabaa. Intaa kabacdi xidigan wakiiladiisii waxaa la soo xiriirtay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Saaxiibyaal, caawa waa idiin sheegay keliya Liverpool inay banaanka u taagan tahay xidigan, waa ay la soo xiriireen. Sidoo kale waxaa la sheegay in wadaxaajood dhex maray. Xidigu waxa uu aqbalay number one horta dhanka Liverpool inuu soo aado. Bishaareysta reer Liverpool, waa uu aqbalay xidiga dhanka Liverpool inuu soo maro, diyaaro u yahay. Haatan marka waxaa socdo inay ka wada hadlaan termska heshiiska shakhsiga xidiga. Waxaa la leeyahay xidigan dhibaatada ugu weyn ee la raba Liverpool inay xaliso waxay tahay ninkan wuxuu dalbanayaa mushaaraad 300,000 aa meel ugu dhegan. Haddaanba dhaqaaqaya markaan oo 25 sano jiraa, 5 sano markaa saxiixiisa waa 30 jir, waa markuu qandaraasku dhammaanayo, waa xogashadiisa ugu dambeyda. Xilligan ciyaartooydu way ka fiirsadaan qandaraaska ay gelayaan. Kaarkan ay xoqanayaan waa kaarkoodii, yacni kan ugu dambeeyey kaka soo ka kale waa risk. Macnaha 30 iyo above markaa gaartid inaa lacag fiican heshid oo wadamo macquul aad tagtid, waxa macnaha waxa lasii saadaalin kara ma aha. Laakiin shantan sano oo shantiisa ugu fiican ah oo cirka ku jiro inuu ka faa'iidaystuu rabaa. Sidaa daraaddeed Liverpool waxaa la leeyahay 300,000 oo xidigan ku dalbanaya oo Newcastlena kaga soo tegay. Liverpool haddii 300,000 u aqbasho xidigan oo dhahdo waa ready, waa ku siinaynaa, markaas waxaa la leeyahay heshiiska shaqsiga Liverpool xidigan way isla gaari doonaan. Kadibna albaabka Newcastle United ayay garaaci doonaan, saaxiibayaal. Newcastlena xidigan waa inay markaa wada xaajood ka furtaa. Newcastle xidigan waxay ku qiimeynaysaa laleeyahay 150 milyan ilaa 130 milyan lacag u dhexeeyo. Way fahanteen oo malaynaa. Liverpoolna 120 milyan horeyba miiska usoo saareen. Liverpool lacagahan waa hadda toos u geli karaan lacagta, laakiin waxa ay rabaan inay iibiyaan xidiga lagu magacaabo ninkan Luis Diaz lagu magacaabo. Bayern Munich rabto inay iibiyaan ay rabaan, dabadeedna lacagta kasoo gasho Darwin Núñez haddii uu baxay, haddii kale asna suuquu yaalaa, waa lacag kale isku kab. Kadibna miiskaa loo saaray kooxda Newcastle. Marka Newcastle gorgortanay geli doontaa, saaxiib yaal. Waxay rabtaa marka xidigan inay ka faa'iido lacag fiican. Horay 45 milyan ay kusoo iibsadeen. Haatan marka meeqay ka faa'iidi karaan waaye? Ku dhawaad 100,000 oo kale ka faa'iidi karaan laleeyahay, saaxiib yaal. Sidoo kale xidigan Alexander Isak waxa uu doonayaa mustaqbalkiisa in la kala cadeeyo si deg deg ah. Liverpool wada xaajoodka la socda markuu dhammaado, direct contacts bilaaban doona, saaxiib yaal. Liverpool oo ka rabaa inay hoosha dedejiyaan oo ay la hadlaan kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Ninkan Premier League markuu furmayo wuxuu rabaa inuu Premier Leaguekiisa dhinaciisa ka ciyaaro Liverpool isaga oo weerarkeeda hogaamin doono. Waxaa laga yaabaa marka Liverpool shax 4-4-2 inay kusoo gashaa laleeyahay, saaxiib yaal. Qadka dhexe Gravenberch iyo weliba afartii gadaal waa taqaanaa, Gravenberch iyo weliba xidiga Mac Allister in laisla dhigo, Florian Wirtz iyo weliba xidiga kalena ee Maxamed Saalaxna labada garab noqdaan, labada weerarka tuuranna ay noqdaan Ekitike oo ku fiican iyo Isak. Labadooduba waxaa ciyaartoy Bruniga soo doonto. Marka kooxdan way caawin karaan, boxkan ayagoo ordaha imaanayaan. Marka Isak iyo saas camal ay rabaan laleeyahay hadday xidigan soo qaataan. Marka saaxiib yaal, waa arrin u baahan isha in lagu haayo maalmaha soo socdo. Waxbaa iska bedeli doona heshiiskan, saaxiib yaal, isha ku haaya. Sidoo kale Alexander Isak updatekiisa intaas ayuu haya. Markaa ka tago, waxaa la xiriiro xidiga kale sheekadan Benjamin Sesko lagu magacaabo, saaxiib yaal. Kooxda kubadda cagta Newcastle United durbo waxay u aragtaa bedelka Alexander Isak xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko. Awal waxa ay rabeen Ekitike inay soo qaataan, laakiin Ekitike Liverpool ayuu aaday. Haatanne Meeshii ay rabeen ayaga Ekitike iyo Isak inay isku haystaan ama Ekitike haystaan, waxay noqon doontaa oo ay macquul tahay in Liverpool ay isku hesho Ekitike macal Isaaqi. Ayaga marka maxaa usoo haray? Striker weynay u baahan yihiin. Laba ciyaaryahana lala xiriirinayaa caawa. Kan targetka koowaad ee ka dhigteen waa xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko. Xidigan 80 milyan ilaa 90 milyana lagu heli karaa, saaxiibayaal. Isaga laftirkiisa diyaar u yahay inuu Premier League usoo dhaqaaqaa la leeyahay haddii mushaaraad fiican ay siiyaan. Ninkaan mushaaraad badan oo isaga laftirkiisa rabaa. Marka Newcastle United, I don't know, 300,000 inta u diidaan Isaaq, wiilkaana 200 iyo dhowr kun oo rabaaha inay siiyaan. Waa xaalad u baahanaa laleeyahay, bal sida ay Newcastle u maareyso la raba in la fiiriyo. Sesko waa strikerka weyn ee suuqi yaalla haatan, kooxaha striker la-aanta heesane target u ah. Waa 23 jir, la aaminsan yahay potentialitygiisu inuu yahay strikerada haatan ee ugu fiican Yurub. Marka kooxda kubadda cagta Newcastle waa la sugayaa xidigaa sheekadiisa meesha kusoo dhammaysto, saaxiibyaal. Isaga haddii weyso, Wissa oo kooxda Brentford weerarka uga ciyaaro, 19 gool Premier League xagaaga lasoo dhaafay, ayaa targetka ugu jiraa laleeyahay. 50 milyan bisay kaa ku heli karaan. Maalin hore 20 milyan geyn, 30 milyan, 20 milyan geyn, waa laga soo diiday. 30 ay hadda qorsheynayaan lahay, laakiin kooxdaas 40 ilaa 50 milyan lacag u dhexeeyo ay ku rabtaa. Bal aan aragna meesha ku dambeeya, saaxiibayaal. Xidiga saddexaad igey waa Ollie Watkins. Macalinka Manchester United Ruben Amorim waxa uu dalbaday striker Premier League ka ciyaara in loo keeno. Ninkan Ollie Watkins ah iyo ciyaartooy kale ayaa lala xiriirinayay durbaba. Maadaama macalinku uu dalbaday cayaaryahan Premier League, United waxay iska dhaaftay wadahadalkii ay kula jirtay xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko, maadaama mushaaraadka badan uu dalbanayo, lacagta lagu rabo ay badan tahay. Waxaasoo dhan marka laisku fiiriyo, haddana macalinkii oo dhahay Premier League ciyaaryahan ka ciyaaraan u baahanahay, haatan United waxay wadahadal toosa la furtayna laleeyahay Ollie Watkins. Ollie Watkins dhibaato kama taagna dhankiisa laleeyahay, diyaar u yahay inuu usoo dhaqaaqa dhanka Manchester United, weliba mushaaraad yar inuu ku shaqeeyo diyaar u yahay, saaxiibyaal. 100 koo kun, boqol iyo xoogaa kun inuu qaato diyaar u yahay. Waa 28, waa 29 jir, da'diisa meesha u dambeeya kusii jiraa. Koox weyn inuu ciyaaro ma diidi kara. Marka da'diisaan inuu quruxsado, CV-giisa koox weyn u gasho, koob uu helo, waa waxa u baahan yahay xidigaa laleeyahay. Laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay Aston Villa. Aston Villa xidigaa waxay ku qiimeynaysaa 60 milyan. Qiimeyntaa marka laga soo tago, iyana waxa ay rabtaa kow inay hesho bedelkiisii. Striker kale ma haysato, isaga keliya uu striker. Striker kale hadday soo iibsato, markaasay ogolaanaya inay Manchester United wadahadal la furto. Marka United wadahadalka xidigaa markay kasoo dhammaato, waxaa laleeyahay toos waxay ula hadli doontaa kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Saaxiibyaal, aanu aragna bal heshiiskaas meesha ku dambeeyo. United weliba qiimaha 60-ka milyan ninkaa la duldhigayo ma aqbalaysaa laleeyahay. Waa heshiis kale u baahan asne maalmaha soo socda soo tari doono. Qodobkeen ugu dambeeya ee barnaamijka laba xidig waayo, waa isku dulqalaynaa. Waa xidiga lagu magacaabo Saliba. Arsenal ayaa haatan ku dagaalamaysa xidigan inay heshiis cusub ka saxiixato si ay kaga badbaadsato kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real Madrid xidigan waxay doonaysaa inay qaadato sanadkan, ma rabta in wadahadal la furto. Ninkaas 2027 heshiiskiisa dhaca, hal sana qadaraaskiisa marka dhimantaa. Sheekada Konate kale ee raba inta soo istaaga inay dhahaan 25 milyan, 20 milyan diyaar ma tihiin Arsenalay, ama sanad kalean sugeynaa, ama 25 milyan naga siiya. Haatan Konate sheekahaas ku jiro. Marka labadan xidig ayay dul taagan yihiin Arsenal. Marka waxaa laleeyahay xoogooda isugu geyn doonaa sidai u qancin lahaayeen xidigaa lagu magacaabo William Saliba. Haddii qandaraas ay ka saxiixi waayaanna, Real Madrid albaab ku taagan. Marka Real Madrid si ay kaga cishtaan, qandaraas cusub ay rabaan inay u kordhiyaan. Ishaa lagu haayo xidigaas in qandaraas cusub uu saxeeya in kale. Sidoo kale Konate waxaa loo bandhigay mushaaraad cusub iyo weliba qandaraas cusub. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa u bandhigtay, saaxiibayaal. Jawaabaa laga sugaa isagana, weli jawaab soo muusa bixin, wuu ku maqan yahay isagii wakiilkiisa. Ansaraa laga sugayaa, saaxiibayaal. Waxay noqon kartaa inuu diido siduu hore ugu diidayay oo Real Madrid uu caddahay, kadibna Real Madrid ay la xaajoon doonaan, ay ka wada hadli doonaan inay gataan, toos u gataan. Ama Liverpool marnaba ma doonaysa ninkaan inuu free ku baxo. Waa arrin u baahan marka ayna ish in lagu hayo, saaxiibyaal. Qodobadaas xidigahaas waxay ahaayeen kuwii caawa suuqi kaliibsiga saaran, saaxiibyaal. Barnaamijyadeena xiga ayaa noo ballan. Waxay update soo kordhay. Habeen wanaagsan.